Xog ururin la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa in tiradii ugu badneed oo Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar. Warkan waxay noo sii ambaqaadi suuriyahayaga Ramle Cismaan Cali.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa ka hadlay arrimaha bini'aadantinimada ee dalka Soomaaliya ka jira kadib markii uu khudbad ka jeediyay shirkii shalay ee Golaha Ammaanka. James Swan ayaa sheegay in xaalad adag oo dhinaca bini'aadantinimada ay ka jirto dalka Soomaaliya, isla markaana tirada dadka u baahan gargaarka ay sare u kacday, iyadoo sanadkii hore ahayd 5.2 milyan halka sanadkan 2021-da ay tahay 5.9 milyan. Cunto yarida ayuu sababta uga dhigay musiibooyinka cimilada iyo duulaankii ugu ba'naa ee anyaxa kusoo qaaday tobaneeyadii sano ee ugu dambeeyay gudaha dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in aad u kordheen dadka u baahan gargaarka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa deeq-bixiyayaasha sanadkan 2021-da. Baahida bini'aadantinimo waxa ay sii ahaan doonaan kuwo sare. Waxaan mar kale taageero u doonaynaa qorshaha ka jawaabidda arrimaha bini'aadantinimada ee 2021-da, kaas oo la codsaday 1.9 milyan, ayuu yiri Mr. Swan. Qoyska Qaramada Midoobay waxa ay weli sii wadaan kala shaqeynta mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee saaxiibada caalamka xal u helidda musiibooyinka soo noqnoqda. Sidoo kale, wakiilka ayaa sheegay in COVID-19 uu saameyn ku yeeshay xaaladda bini'aadantinimo ee dalka. Nasiib darro, toddobaadyadii tagay waxa aan aragnay kiisas cudurka COVID-19 ee Soomaaliya oo sare u kacaya, kaas oo uga sii dari doona xaaladda u adkeyn ee bini'aadantinimo, ayuu yiri Mr. Swan. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu hadalkiisa kusoo gunaanaday hogaamiyaasha Soomaalida oo ugu baaqay in ay dib uga joogaan gacan ka hadalka, ka dhowraan halista ay leedahay karaatida ah.